Qof baa safar soo ahaa, habeen buu soo galay, amin dambe waa seexday, salaadiina wuxuu soo kacay halka saac ayuu soo kacay, muuna niyeysanin maaragtay, maxaa sameyni, maalin Ramadaanna way ahayd.
Sheekhana aad uma fahmin. Ruuxa safar buu ka imaaday.
Safar buu soo ahaa.
Safar buu soo ahaa.
Xalay habeen buu soo galay.
Habeennimuu soo galay.
Waa seexday, salaadii suxuurtii iyo waxa dhan waa ka tegey.
Way ka tagtay.
2 saac uu soo kacay.
Ma niyeystay?
Muu niyeysanin.
Ruuxa uu gaboodfalay inuu reerkiisa u imaado oo haddana hurdo 2 saac uu soo kaco, maxaa islaanta u toosin waas? Islaan ma qabo miya? Horta waa khaladkaas. Hadduu laakiin niyada ka tago, waa in uu soomo. Soomkaasna uma jiro, wa xurmatu lilyowm, maalintaa la ilaalinay. Maalintay bisha dhammaatana uu soo qadeeyo, hadduu ruux dumar yahay iyo hadduu ruux rag yahayba. Macnuhu waa sidaa. Haddii uu ilaa wa ilaa cibaadadu biniyay ayay ku asaxaysaa. Inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawa. Ma Ramadaanka marka waa inay caawo kale aad soo niyooto. Marka ninka hadduu intuu uu niyoonin oo uu soomkii sidaa uga tagay, waa inuu maalintaa uu soomkii uu iska soo naado, haddana uu waxa weeyaan uu soo qadeeyo, uu soo qadeeyo laazim bay ku tahay, waana waajib waaye. Taasaasaan leeyahay. Jazaakum Allahu khayr.
Maamo weyn ayaan ahay oo da ah, Qur-aanka Kariimkana ma garanayay oo Qur-aanka Kariimka ma dhiganin, jannana inaan galaan rabaa, maxaa talo aad isiinaysaa, sheekh?
Janna inteed ka heli? Markaasaa leeyahay jazaakum Allahu khayr. Marka horta jannada Ilaahay baa hayaa, laakiin waa isku gaboodfashay. Qur-aanka inaad barataa la rabay oo haddana aad ku camalfasho. Haddana maxaa isku gaari waas? Duq haddaad noqoto shaqo weyn maha sidee. Hadda bilaab Qur-aanka wey, Ilaahayna ka baq subxaanahu. Meel kalena si aadan gurigaa alifa maali ka bilaaw adoo wado. Ilaahay tii Rabbi ha kuu timaado, tii Rabbi ha kuu timaado. Waxaana leeyahay waalidkaadii ayada ma aha, haweenka waalidkii dhalay yaa ku gaboodfalay. Gabdhaha waayihii hore ee dugsiyaasha laga bixin jiray Qur-aanka, ilmaha way faham badantay, ilmahay naga reebi baa la dhihi jiray. Yaa dhal ayadan? Wiilkana Qur-aan baa la baranayaa, gabadhina Qur-aanka lama barayo. Laakiin Ilaahay mahadiis, alxamdulilah, maanta waxaa dhacday inay gabdhihii lambar one yihiin Qur-aanka wey. Gabdhihii maanta inay lambar one yihiin Qur-aanka markii la geliyey. Arrintaa waa sidaa, inay arrintaa walaa cadaalad darri ay taho. Waxaad arkaysaa Soomaalida gabadhii hadday qaangaadho looma guurinayo, wiilkii ka yaraana waa loo guurin. Bal meeshaa fiiriyaban, wiilka ka yaraa gabadhan lacagtiisuu bixin, guri buu u hagaajini. Ayad waxaa laleeyahay joog, gabaati baan kugu sugayaa, maxaa xijaab baan kuu gadaaya, waan kuu dhaqaalinaya. War yaa dhal gabadhan? Soo inaad gabadhan nin u raadiso oo tira sidii saxaabada, waryaa kaale macallin, gabadha gabar baan ku hayaa, maasha Allah, ma iga dhaqan, waxba kaama rabin, guriga hagaajiso. Waxaa la arkaa macallinkan intii loo sheega inuu dhaho maxay gabadhan laleeya wareegi ama maxaa waxbaa lagu sheeg, naftiisu waa asana khalad ku jira. Saa ma aha. Gabdhaha waa in la guuriyo sida Ilaahay subxaana wa tacaala aad wiilka aad ugu guurinayso. Gabdhihi haddii iska joogaan, habartiina meeshan fadhidaaye, gabaati waan kugu sugi bay leedahay nafteed. Bal wax ka dhaaba, goobaad u guurin kartaa, say ku dhici kartaa? Maxaa loo kala xasdi oo wiilashana loogu guurin, gabadhina loogu guurinayn? Ama ma ahee, hataa haddii Ilaahay nin usoo sahlo, adeerkeeda ugu reeban, adeer maxaa oga jira? Maxaa oga jira adeerkaa leeyahay ninkaa beriga ugu gafay ma siinay gabar? Maxaa oga jira? Ma dhici karto. Gabdhaha la guuriyo, waxna hala baro. Islaanta hadda khayr Allaha siiye, maxaan falaa leedahay, waan kula teliyey, mii maqlasaa? Qur-aanka hadda bilaab, loox bilaab, alif dheh, ba dheh, hadda bilaaw. Haddaa diidda soomaho ma ogi xaalka, ma sheegi kari, wallahu aclam.
Su-aalaha kale, su-aasha kale sheekh waxay leedahay: anoo sooman shukaansi maan geli karaa?
Acuudu billah.
Sheekh, Shukaansina soonka muu buriyaa?
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Maya, kolley waa iska un waxaan yeelaynaa. Bismillah. Maya, shukaansigu horta shukaansiga laha yar foolxume. Gabadha hadday ayadoo sooman nin uu yidhaahdo waan ku guursana, ayadana diyaar u taho, u guursan dheh, wax kale oo ma sii jiro. Laakiin hadda maanta isku imaado, beri ha hadlo, beri dambe, sax ma oho, sax ma oho. Weliba maanta waxaa lagu kala dhamaysan karaa telefoonba. Gabadh waan ku guursan, adi garoob maa tahaa? Bas waxaad yeeli inaan ku guursanaan rabaa, waxoogaagaasaan haystaa, gurina waan dhistay, bas way dhamaatay. Sheekh, aabbeeyo hooyaday u taga, aayar baa duqi loo tagi, habarta loo tagi, way dhamaatabo. Haa, wax kale laakiin ma jirto. Waa shukaansi markay noqoto wuu yar foolxumaani oo inta laisla maro oo casarka aan kusoo afurno maqaayadda sidaasoo intaan isla orodno, maya. Waxaan shukaan saasaan u arkaa. Marka jazaaka Allahu khayr. Aayar waa diyaar way isguursada oo guurkana waa bannaan yahay, oo aayarna hala ninkaaxo gabadhi, habartii aabbahiina ha bixiyaan. Hadduu ninka uu yahay nin yar qaab daran oo waalidka uu garanayo oo reerkooda la yaqaano, wax oo balaayo ku dhacduu yaho, aabba wuxuu leeyahay gabadhey raalli ahow, wiilkanana kasi cidoodaan aqaanaa, wax midgaana way, aayar iska joog, ku kalaan kuu raadini, aabbahana hadalkeed ha yeesho. Jazakum Allahu khayr.
Sheekh, jazaaka Allahu khayr aljazaa. Waxay leedahay, anoo sooman ayaan ilkaha rumaystay. Ilkaha markaan rumaystay dhiig ayaa iga imaaday oo ilkaha, marka ramadaankayga muu buray?
Ramadaankeyga
muu buray?
Bismillah. Waa la cadayan karaa. Hadduu dhiiggii wax kaa imaadana ka luuqluuqoo ha laqin, iska tuf, waxba dhibaato malaha, ma buraayo soomka. Wuxuu horta cadayga sidaasoo kaleetaa, laakiin hadduu dhiig badan yaho ood laqdo, wuxuu noqonay soomkii inuu buri yuu noqonayaa. Marka jazaaka Allahu khayr. Wixii sidaasoo yaryar wax weyn maaha, insha Allah mana buraayo. Baaraka Allahu fiik.
Sheekh, waxay ku leedahay, anoo sooman hadduu dhiigga xeedka uu iga imaado, soonka maanfuri ama ilaa maqrib ayaan sugi?
Bismillah. Hadduu imaado maanfuri, maxay asaaba furne? Waawayaan waxay yidhaahdaan hal daqiiqada bay ka dhiman tahay oo aadaankii oo afka cidan weli un la saarin hadduu yimaado ka kacway, maalintaasna waa lagu leeyahay, way soo qadaynaysaa, way soo qadaynaysaa. Laakiin hadduu Ilaahay qudradii qoraxdana ay diriiriq leedahay, ee iyada garanayso caawi inay soo wado, dhaxahan soo marayso, waxaa weeyaan uu saa Ilaahay qoraxda ugu rido, soomkaa waa u saxiix, mana soo qadaynayso. Beri iyo wixii kasii dambe unbay tirsanaysa, soo qadaynaysaa. Laakiin qoraxdaan ridani markuu imaado oo soonkaa furmabo, waxa lasii ridan ma jirto. Baaraka Allahu fiik.
Jazaaka Allahu khayr aljaza, sheekh. Salaatuleylka meeqaan tukani? Intaa rabtaa tukanaysa. Salaatuduxa meeqaa saaca la tukadaa? Taa waa su-aal. Su-aasha kale, gabar ayaa soontay 3 maalin, waana xaamila, soonka way hudi weysay. Sheekh, soonka may qallayni kartaa, may qallaynaysaa?
Salaatuleylka meeqaaway? Intay rabtay tukan kartaa maala dheh, saasaa mooda hadalka. Salaatuleylka ha adimaatan salaatuleylku nabiga in la waafajiyo waaye. Nabiga 11 Ramadaan iyo keyrkiisa kama badinin, intaasaa baraka ku jirta. Afar ragcadood oo xiriir ah, assalaamu calaykum. Afar ragcadood oo xiriir ah, assalaamu calaykum. Saddex ragcadood oo xiriir ah, assalaamu calaykum. Waa 11 way. Saa ma yeeli karta? Haddaad leed ma yeeli kari, hoos u soo dhac, sagaal, afar iyo afar iyo hal. Waa siduu nabiga yeelaan kugu socdaa. Sagaalkaas ku mintid, Ma yeeli kartid soomaaho? Toddoba u soo dhac, toddoba u soo dhac, 2 2 2 1, toddoba waaye. Ma yeeli kartid miya? Maxaa saa ugu culus? Hoos u soo dhac, 5 2 2 1, intaa hoosa ka sii marin. Ilaahay ku barakeeyo. Salaatuleylkana fiidka horaad yaa tukan kartaa haddaa hurdo weynto. Haddaa ruux hurdo fududtoona gadaal baad u dhigan. 9 saac waktiga ugu fiican waay, ilaa 10 saac waktiga ugu fiican oo Ilaahay subxaana wa tacaala aad baryayso. Weliba sida fiican haweenka hurdada fudud baa fiican. Islaan hurdo weyn ma fiicno oo aan ka ceyninbo ma fiicno. Marka oo waxaad arkaysaa haweenka mid intay amel hore kacdo ma hurdayso, wax xayi e way nool alla fiicana, ay danhooda dhan qabsani, salaatuleylkay tukatay, dabkay shidatay, dadkuu jiifaayogow ilmaha waaga markuu saa salaada culimada masaajida la geliba wadaadkay leed waa kan shahaadi oo cuntada cun, ilmaheedii kala hagaajisatay, way dareerisay, gaarigaa la saaray. Tuna markaasay soo kacdo hor bud markay soo tiri oo dugsi goormay ilma u soo dir, gabadhina goormaa shaqadeeda dhan gambar bay iska fariisto, waaba banaanka fadhibaaba, waxa way haaqatay. Gabadhaasaa ugu fiican, gabadha la guursado taasoo kaleeto. Marka jazaaka Allahu khayr.
Jazaaka Allahu khayr aljazaa. Sheekha, su-aasha kale, haddii ay daahirtowdo gabadha maalinta dhexdeeda, maxay samaynaysaa? Haddii haweeneyduna daahirto fajarka ka hore, ma waajib baa inay soonto maalintaas?
Hadday daahirowdo way qabaysani, way isdaahirini, afkana wax ma gelinayso intay qorax ka dhici. Ama midda hiraabti daahirowday waxaa weeyaan way niyooni soonkii, waag markuu baryana way qabaysani, soonkaasna way soomaysa, waana saxiix waaye. Waxay kasii dabana way wadaysaa. Waxaa la sheegay gabar aminkaas oo kale daahirowday tiri berri ma soomaay, dharkaan dhaqani, aroos ma u jeedaa, dharkaan dhaqani, beri damba maana ka bilaabay. Taa adi aakharada lagu qabsan wey. Maxay soonka maanta lagugu leeyahay? Bacalku wuxuu go'ay xalay fiidki, muxuu go'ay hiraabti. Marka inay qabaysato, hataa qabays hadday ka gaari wayso, soom ay niyeysato, gadaal usoo dhigto, ay qabaysato, ay markaas soonkaas ay saa u wado. Jazaaka Allahu khayr.
Sheekh, cirbadaha la qaato oo maaragtay soonka may burinayaan?
Cirbadaha way kala yihiin. Cirbado waxaa jirtaa haddii lagugu mudo oo bimansilati alqadaa oo kale la joojiyo, oo maanta hadday kugu socdaan berri beesaa dambe intaa aan waxba aad noqonaynin, oo cunto nafaqa ah, kuwaa soonka way burinaya, lama ogolo. Kuwan kale iska caadiga ah waxba dhibaato ma leh, waxba dhibaata ma laha. Laakiin waxaan dhihi lahaa dumarka aad iyo isku durdurin, aayar bismillaahi dhaha, adkaar isa saara, aayar adkaar isa saara. Ragga qaarkiis oo takhaatiirta ah aad bay dumarka inay u durduraan rabaan. Idaacadda way duuban tahay mog ya. Waxaa kale isbitaalladana aad ha uu sii orordina. Islaanta xaamilada baal buug baa loo soo dhiibo, kanoo kale isku lalaaban, waa caafimaadkaadaa lagula socon baa layidhi. Caafimaad milahi baa ku siiyey mise ayaa ku siiyey? Egaasaa caloosha la tutuujin, haa, ilmaha way dhow yihiin baa layidhi. Waxaa iska daaya, Ilaahay laga xishoodo, shareecada ha la ilaaliyo, Allah laga cabsoodo. Waxaa kalaa la leeyahay gabadha afar bay furan, weli ma fahmin afar bay furan macnaheed maxaa waaye? Ma gacan baa lagu fiiri? Say ku dhici kartaa? Ilaahay ha laga baqo, rabbina ha laga xishoodo, arrintaa la joojiyo. Xumaanta waxa weeyaan waa Ilaahay wuu kuu carooni wey. Carada Ilahay hadday kugu dhacdana khatar waaye. Caafimaad baad qabtiini, caafimaadkiina Allah idiin siyaadiyo. Laakiin ana hadda ka hor waxaan iri inay duuban taro alla arkay idaacadda ku jirto, miidiyaha iskaga jirtee, islaan aan xanuunsanaynba maba jiro. Saasaa hadda ka hor dhihe, waa la arkaa. Islaan haddaa tiro seeway xaala sheekhow sakaraad baan ahaa bay dhihi, muxuu gaabay kala goobo Wayna socotaa igu. Marka arrintaa la iska joojiyo, Ilaahay aamina, Ilaahayna aan aamino. Alxamdulilah, jazakum Allahu khayr, sheekh.
Su-aalaha sheekh way ku wateen, hal su-aal baan kusoo khatimaynaa. Su-aashaana waxaa sheekha weydiin doonaa Sheekh Idriis, falyatafadal.
Bismillah. Sheekh, su-aashu waxay tahay, bismillah. Su-aashu waxay tahay, qof baa wuxuu ku dhaartay haddii meel hebel aan aadi waayo Ilaahay gaal ha iga dhigo. Cara iyo markaa iidaa uu qabay liajligii ma suurtagelin meesha iideed inuu aadi. Qofkaa diintiisu say way tahay?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Ruuxaas meesha haddaan aadi waayo Ilaahay gaal ha iga dhigo, hadduu aado iyo hadduu aadinba waa gaal. Ilaahay gaal ha iga dhigaa. Bismi illahi araxmaan. Dadkeena saasay iska yidhahdaan. Masalada waxaa lamid e aad iskaga fudud, gaal baan ah, gaal baan ah la dhihi. Arrintaas are akhi waa in laguma ciyaari karo. Yaa meesha haddaan aadi waayo gaal baan ah, weli ma ruuxaas tawxiidka qabsado, laa ilaaha ila Allah, tawxiidka qabsado, laa ilaaha ila Allah Maxamadu rasuulullah ha qabsado. Waxaa kaloo sida masaa-isha su-aashan oo kale, maalin dhow islaam baa waxay tiri ninkan hadduu gaal yahana muslim baan ah, hadduu muslim yahana gaal baan ah. Iyadana waa masale kale. Maxay waaba la gaaloobe, laakiin iyadaa u tiri ninka isaga uma dhihin gaal baan ah. Ninkay aad u nacaysay haddaad nici galbateed maxaa isku gaalayni? Markaasa ninkan hadduu muslim yahu ani gaal baan ah yay tiri. Acuudu billaahi min ashaytaan. Ninka naceeb ay u qabto waay. Ayadana masaladaasna hoos ka xariiq, gabadhaa way gaalowda wey. Inay tawxiid ku soo noqoto oo Ilaahay barido, Ilaahay laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah inay tiro waay. Ninka haddaad nacdo cid aabbahaasa ma joogo yaa hooyada cidiin aadeed, maxaa meeshan ugu bowi? Marka arrintaa aad ha la iskaga ilaaliyo. Gabadhaa sheekh, jazaaka Allahu sheekh Idriis, u sheega xuduudday ka baxday xaalkeed. Marka ayada la wey hadday tawxiid soo geli iyo hadday sidaa ku tagtabo. Baaraka Allahu fiik, jazaaka Allahu khayr.